الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa aynu ka hadlaynay kitaabkeennii ahaa Matnul Aajuruumiya oo bilow u ahaa cilmiga naxwaha. Waxa aynu soo gaarnay darsigeenna labaad ee kitaabka. Waxaynu ka soo hadalnay darsigeenni koowaad alkalaam, naxwooleydu waxyaabaha ay hadalka u garanayaan. Waxa aynu niri naxwooleydu waxa ay hadal u garanayaan wixii lafdi leh oo lagu dhawaaqo oo murakab ah oo laba kelima ka kooban ama ka badan oo faa'iido leh oo wax faa'iideynayo almufiid ah oo af carabi ah. Afartaa shardi ayaynu soo samaynay, tusaalooyin badan ayaynu bixinay oo kala gedisan. Waxa aynu hadda qaadanaynaa darsigeennan afartaa shardi yaa kulansan karo, jumladaha kulansan karo afartaa shardi waa imisa? Waa laba jumlo. Jumlada loo garanayo aljumla alismiya iyo jumlada loo garanayo aljumla alficliya, labadaa jumlo ayaa afartaa shardi oo wada joogaan. Labadaa jumlo uunbaa laga heli karaa. Marka aynu soo qaadano aljumla alismiya ayaynu marka darsigeennan ku qaadanaynaa labaad. Aljumla alismiya, maa hiya aljumla alismiya? Jumla alismiya horta maxay tahay? Maxaa la dhahaa? Maa hiya aljumla alismiya? Hiya alatii tabda'u bilismi, waa jumlada ka bilaabanaysa magaca. Jumlada bilowgeedu uu magac yahay yaa waxaa loo garanayaa aljumla alismiya. Jumladan waa noocee markii lagu yidhaahdo, bilowga uun ka fiiri halka ay ka bilaabanaysa magac hadduu yahay waa aljumla alismiya. Tusaale, Allaahu alle rabbun rabbi waay. Bilowga hore ayaynu ka fiirinaynaa. Allah waa calamka ama waa magaca alle jala wacalaa, magac bay ka bilaabatay Allaahu rabbun, sidaa darteeda waa aljumla alismiya. Marka aljumla alismiya maxay ka kooban tahay? Aljumla alismiya waxa ay ka kooban tahay mubtada iyo khabar ayay ka kooban tahay. Aljumla alismiya waxa ay ka kooban tahay mubtada iyo khabar. Tatarakabu aljumlatu alismiya min almubtada'i waalkhabar. Midka hadalka lagu bilaabanaya mubtada, sida Allaahu, hadalka xaguu ka bilaabanaya? Allaahu waa mubtada, waa kii lagu bilaabanaya. Rabbun rabbi waaye markaan idhaahda waa khabar, yacni hadalka ayaa kusoo afjarmayo, hadalka ayaa ku dhammaanayo. Halka ay wax ka bilaabanayaan waa mubtada, halka ay wax ku dhammaanayaanna waa khabar. Allaahu rabbun tusaale, Allaahu rabbun waa aljumla alismiya, ilee magac bay ka bilaabanaysaa Allaahu. Rabbunna waa yacni khabarkii, Allaahuna waa mubtadihi. See loo shaqlayaa mubtadaha? Waa la godayaa. Allaahu ma dhahayno Allaaha, mana dhahayno Allaahi. Khabarka see loo shaqlayaa? Isna waa la godayaa. Rabbun ma dhahayno rabban ama rabbin, ma dhahayno. Allaahu alle rabbun rabbi waaye. Waxay isweydiinayaan naxwooleydu, Allaahu yaa godayo? Waxaa godaya sida raajixa bilaabashada lagu bilaabanayo. Allaahu waxa godayo bilaabashada lagu bilaabanayo ayaa godayso. Rabbun yaa goday markii la yidhaahdo, waxaan leeyahay mubtadaha oo Allaahu ah. Warafacuu mubtada'an bilibtidaa kadaaka rafcu khabarin bilmubtada. Marka waxa aynu leenahay Allaahu waa mubtadaun. Marka icraab la yidhahdo kale, icraabku wax aad u dhib badan ma aha sida dadka qaar ay ka fahmayaan. Icraabku aad ayuu u fudud yahay. Allaahu mubtadaun ayaynu leenahay, waa mubtada, waa kii lagu bilaabanaya. Mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, bilaabashadaas lagu bilaabanayo ayaa godayso. Allaahu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, waa la godayaa, bilaabashadaas lagu bilaabanayo ayaa godayso. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa u calaamo ah Allaahu, yacnii in la goday waxa calaamo u ah, godkiisa waxa calaamo u noqonayo damatun, damada daahiratun ka muuqata fii aakhirihi, macnaha calaa aakhirihi.
Halka haada u dambaysa, haada Allaahu maxaa ka muuqanaya? Damo, soo ma ahan? Allaahu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Icraabkeedu waaba dhammaadaba, wax sii badan maaha, sii dhib badan maaha. Waxaad tidhi hadalkaa lagu bilaabanayaa mubtadaun, waxaad tidhi waa la godayaa marfuucun, waxaad tidhi bilaabashadaas lagu bilaabanayaa godaysa bilibtidaa'i, kadibna waxaad tidhi wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa u calaamo ah Allaahu, yacnii in la goday waxa calaamo u noqonayo damatun, damada, damadaasoo daahiratun ka muuqata fii aakhirihi, meesha u dambayso. Sidaa ayaad ku icraabtay. Rabbun baa lagu yiri icraab. Hadda wax dhib badan maba, waa khabar baan leeyahay. Rabbun, Allaahu waa mubtada, rabbun waa khabar. Rabbun waxaan leeyahay khabarulmubtada'i, mubtadahay khabar u tahay. Hadalkiiaa meesha kusoo dhammaanayo. Allaahu alle, hadal baa bilowday. Rabbun rabbi waay, hadal baa meesha kusoo afjarmay. Hadda halka ay wax ku dhammaanayaan waa khabar dhe. Marka rabbun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i dhe. Marka marfuucun bilmubtada'i, mubtadaha ayaa godayo. Mubtaduhu waa kee? Waa Allaahu. Marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa calaamo u ah rabbun, aakhirka maxaa saaran? Ba'da, dammatun daahiratun fii aakhirih. Marka waxaan isweydiinaynaa, Allaahu rabbun waa jumladee? Waa aljumla alismiya. Maxaynu ku garannay? Magac bay ka bilaabatay Allah. Aljumla alismiya maxay ka kooban tahay? Mubtada iyo khabar. Mubtada maxaa loo jeedaa? Midka lagu bilaabanayo Allaahu. Kan wax lagu dhammaynaya waa khabar, rabbun. Mubtadaha see loo shaqlayaa? Waa la godayaa. Khabarkana waa la godayaa. Mubtadaha yaa godayo bilaabashada lagu bilaabanayo, khabarkana mubtadaha ayaa godayo. Allaahu rabbun, maadaama aljumla alismiya ay noqotay Allaahu rabbun, afarti shardi ma oofsatay? Afarti shardi ma laga helay kalaamka? Haa. Allaahu rabbun waa allafdu, waxay ka kooban tahay Allaahu iyo rabbun, waxay faa'iideyneysaa Allah inuu rabbiya, waana af carabi. Aljumla alismiya afarti shardi waa laga helayaa. Marka Muxamadun, Muxamed nabiyun, nabi waaye ayaa la i tusaaleeyey. Markaabaa waxa la i weydiiyey, jumladani nooceeda ma garanaysa? Maxaan ku jawaabayaa marka? Ma garanaya miyaan leeyahay? Waa inaan idhaahdaa jumladani waan garanayaa. Magaceed baa la i weydiiyey, waa inaan idhaahdaa waa aljumla alismiya. Aljumla alismiya maxaa ku garata markii la yidhahdo? Waxaan leeyahay liibtidaa'ihaa bilismi, bilaabashada ay ku bilaabanaysa magaca Muxamed. Soo magac maaha? Hadda wixii magac ka bilaabanaya soo aljumla alismiya lama yidhaahdo? Maadaama Muxamed oo magaca ay ka bilaabanaysa, waxaan leeyahay waa aljumla alismiya. Maxay ka kooban tahay markii la i weydiiyo? Waxaan leeyahay waxa ay ka kooban tahay mubtada iyo khabar, labadaa ayay ka kooban tahay. Yaa mubtada'a? Muxamadun. Yaa khabara? Nabiyun. Meeshay wax ka bilaabanayaan, kan lagu bilaabanayo waa Muxamadun. Muxamadun Muxamed, nabiyun nabi waaye. Hadal baa kusoo dhamaada halkaas. Marka waxaan leeyahay Muxamadun see loo shaqlayaa? Waa la godayaa, mubtada waay. Nabiyunna see loo shaqlayaa? Waa la godayaa, khabar waay. Muxamadun yaa godayo? Bilaabashadaas lagu bilaabanayaa godaysaan leeyahay. Nabiyun oo khabarana yaa godayo? Muxamadunaa godaysaan leeyahay. Nabiyun yaa goday? Muxamadun. Ilee khabarka waxa goda ma garanaysaa? Waa mubtada. Soo icraab baa la yidhi marka Muxamadun nabiyun. Waxaan leeyahay Muxamadun mubtadaun, waa mubtada. Waxaan leeyahay marfuucun, ma banaana Muxamadan ama Muxamadin, waa in la yidhaha Muxamadun. Waxaan leeyahay bilibtidaa'i, kadibna waxaan leeyahay wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Muxamadun mubtadaun marfuucun, waa la godayaa, bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Nabiyun waxa aynu leenahay khabarulmubtada'i. Nabiyun khabarulmubtada'i ayaan leeyahay, waa khabarki, waa mubtadaha khabarkiisi kaa lasoo bilaaba halkan ku dhammaanayo. Nabiyun khabarulmubtada'i marfuucun. Nabiyun ayadana waa la godaya, khabarka waa la godaa. Bilmubtada'i ayaa godayay Muxamadun ah.
Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Afarti shardi miyaa la helay? Muxamedun nabiyun, haa. Aljumla alismiya sooma noqonin, soo magac kama bilaabanin, soo mubtada iyo khabar kama koobna. Afarti shardi waa la helay. Allafdu muxamedun nabiyun, almurakab muxamedun iyo nabiyun, almufiid Muxamed inuu nabi yaha baa la faa'iday, af carabina way tahay. Afarti shardi markasta aljumla alismiya waa laga helaya. Waxaa la yidhi addiinu annasiixatu, waa jumladee. Addiinu annasiixatu waxaan leeyahay waa aljumla alismiya. Maxaynu ku garanaa markii la yidhaha magac bay ka bilaabata? Addiin waa magac. Maxay ka kooban tahay addiinu annasiixatu? Waxaan leeyahay waxa ay ka kooban tahay mubtada iyo khabar. Yaa mubtada noqonayo? Addiinu. Yaa khabar noqonaya? Annasiixatu. Mubtadahaasee u shaqlaynaa? Addiinu waan godaynaa. Addiina, addiini, labadaasi ma banaano. Khabarka see u shaqlaynaa? Waan godaynaa asagana. Annasiixatu ma dhahayno annasiixata ama annasiixati. Addiinu yaa goday? Bilaabashada lagu bilaabanayo. Annasiixatu yaa goda khabarka? Addiinu. Icraab markii la yidhahdo waxaan leeyahay addiinu mubtadaun, waa mubtada dheh. Kadib waxaan leeyahay marfuucun, waa la godayaa mubtadaha, waa la godayaa, yacni shayga lagu bilaabanaya waa la godayaa. Addiinu mubtadaun marfuucun. Waxaan leeyahay qaybta saddexaad bilibtidaa'i, bilaabashadaas lagu bilaabanaya ayaa godaysaan leeyahay. Mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxaa u calaamo ah nuunka maxaa saaran? Addiinu damatun daahiratun fi aakhirih. Annasiixatu maxaan leeyahay? Annasiixatu waxaan leeyahay khabaru lmubtada'i, waa khabarki. Marfuucun, waa la godayaa annasiixatu bilmubtada'i, addiinu ayaa godayso mubtadaha ah, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Waaba dhamaataba. Annasiixatu khabaru lmubtada'i marfuucun, waa la godayaa, bilmubtada'i, mubtadaha ayaa godaya addiinu ah, wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa u calaamo ah damatun, damada daahiratun ka muuqata fi aakhirih. Alcilmu, cilmigu nuuru, nuur waaye, waa jumladee ayaa la yiri. Waxaan leeyahay waa aljumla alismiya. Maxaad ku garatay? Waxa aan ku gartay magac bay ka bilaabanaysaa. Cilmi waxa la bartuu magac u yahay, waa magac alcilmu. Haddaad garatay aljumla alismiya inay tahay aljumla alismiya, mar kasta maxay ka koobnaa jirtay? Waxa ay ka koobnaa jirtay mubtada iyo khabar. Yaa mubtada noqonaya? Waxaa mubtada noqonaya alcilmu. Yaa khabar noqonaya? Nuurun. Alcilmu see loo shaqlayaa? Mubtadaha waa la godayaa alcilmu. Khabarka see loo shaqlayaa? Nuurun. Asna waa la godayaa. Nuuran ma banaano, nuurinna ma banaano, nuurun. Alcilmu nuurun. Alcilmu yaa godayo? Alibtidaa, bilaabashada lagu bilaabanayo. Nuurun yaa godayo? Alcilmu oo mubtadaha ah. Ilaa khabarka mar kasto waxa godaya waa mubtada. Soo icraab baa la i weydiiyey. Icraabku maba dhib badnaba. Waxaan leeyahay alcilmu sooma ahan mubtadaun marfuucun, ka labaad waa la godaya ahaan leeyahay, bilibtidaa'i, bilaabashada ayaa godayso, wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa u calaamo ah damatun daahiratun fi aakhirih. Afar qodob baa lagaa rabaa. Mubtadaun marfuucun, waa la godayaa, bilibtidaa'i, intaasaad isku xijinaya. Waa mubtada, waa la godayaa, marfuucun, bilaabashada lagu bilaabanayaa godaysa bilibtidaa'i. Kadib ka afraad waxaa leedahay wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxaa u calaamo ah damatun, damada daahiratun ka muuqata fi aakhirih. Nuurun see loo caraabaya? Nuurun ayadana afar qodob. Khabaru lmubtada'i marfuucun, waa la godayaa khabarka, bilmubtada'i, mubtadaha ayaa godayo, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Waxaa icraab lay dhahay caliyun Cali shujaacun, geesi waay. Inta aanan icraabin waa jumladee? Waa aljumla alismiya. Maxaynu ku garanay? Bilaabashada ay ka bilaabanaysa magaca, ilaa caliyun waa magace, waa magac qof. Hadda caliyun shujaacun maadaama ismiye ay tahay oo magacay ka bilaabata, maxay ka kooban tahay? Mubtada iyo khabar. Yaa mubtada noqonayo? Caliyun. Khabarki meeyey? Shujaacun.
See loo shaqlayaa caliyun? Caliyun waa la godaya, caliyun waa la godayaa. Mubtada yaa godaya? Mubtada bilaabashada lagu bilaabanayaa godayso. Shujaacun oo khabarkiya see loo shaqlayaa? Waa la godayaa. Shujaacun yaa godayo? Bilaabashada lagu bilaabanayo. Marka caliyun shujaacun oo magac ka bilaabanayso jumla ismiya ahee ka kooban mubtada khabar baa lagu yiri icraab. Saad u icraabaysaa? Caliyun waxaa leedahay mubtadaun, waa mubtada. Waxaa leedahay marfuucun, waa la godayaa. Caliyun ma dhahayno caliyan ama caliyin, waxaad dhahaysaa bilibtidaa'i, bilaabashadaa godayso. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa u calaamo ah caliyun yaada maxaa saaran? Damatun daahiratun fi aakhirih. Waxaa leedahay shujaacun khabaru lmubtada'i, waa khabarkii soo ma aha hadalkaa ku dhammaanayo. Caliyun cali waa mubtada, shujaacun geesi waaye, waa khabaru lmubtada'i. Marfuucun waa la godayaa shujaacun bilmubtada'i ayaa godayo caliyun ah, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Marka aljumla alismiya kasta sidaasaad u icraabaysaa. Magac baa lagaaga bilaabaya, waxaa lagu leeyahay azakaatu waajibatun. Zaka waa magac, waa aljumla alismiya. Azakaatu waajibatun, waxaa lagu leeyahay mubtadihii aaway? Azakaatu. Khabarkii aaway? Waajibatun. Ma bannaan tahay azakaata ama azakaati? Maya, kan hadalka lagu bilaabanaya in la goda waa waajib. Ma bannaan tahay waajibatan ama waajibatin? Maya, waa khabar, waa in la godaa. Azakaatu zakada hadal baa ka soo bilowday, waajibatun waatu waajiba, hadalkiyaa ku soo dhammaaday, waa in la goda. Khabar baa la yidhaahdaa, waa in la godaa. See loo icraabayaa azakaatu waajibatun? Kolka icraab la yidhaahdo, ma waxaan leeyahay ma icraabi karo mise waa isku dayaya? Waa isku dayayaa. Afar qodob baa mid kasta lagaa doonaya. Azakaatu mubtadaun dheh, kadibna waxaad tidhaahdaa marfuucun, waa la godayaa dheh, kadibna waxaad tidhaahdaa bilibtidaa'i, bilaabashadaasaa godayso. Saddex qodobaad aa sheegtay: mubtada, marfuucun, bilibtidaa'i. Mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, hadalkaa lagu bilaabanayaa, waa la godayaa, bilaabashadaasaa godaysa waay. Mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Azakaatu aakhirka maxaa saaran? Damo, soo ma ahan? Waxa taada saaranee godka aynu u garanayno ayaa damo ah. In la goday ayuu calaamo u yahaye god ma aha, sida aynu arki doono. Waajibatun see loo icraabaya? Khabaru lmubtada'i dheh, khabarki waaye. Khabaru lmubtada'i marfuucun, waa la godayaa. Waajibatun bilmubtada'i, mubtadaha ayaa godaya azakaatu ah. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa maxaa u calaamo ah? Waajibatun. Aakhirka taada maxaa saaran? Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Wax kastee magac ka bilaabanayo. Waxaa leedahay faa'izatu daalibatun. Faa'iza waa ardayad. Faa'izatu daalibatun, faa'iza waa ardayad. Waa jumladii waxaynu leenahay waa aljumla alismiya. Maxaynu ku garanay aljumla alismiya inay tahay faa'izatu daalibatun? Yaa noo sheegay? Waxaynu ku garanay aljumla alismiya waxaa la yidhaahdaa waxa ka bilaabanaya magaca. Faa'izatu magac bay ka bilaabataa ayaynu leenahay. Faa'izatu daalibatun, maadaama aljumla alismiya ay noqotay ee magac ka bilaabatay, maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay mubtada iyo khabar. Yaa mubtada noqonaya? Faa'izatu. Yaa khabar noqonaya? Daalibatun. See loo shaqlayaa faa'iza? Faa'izatu waa la godayaa, mubtada waay. Daalibatunna see loo shaqlayaa? Ayadana waa la godayaa, waa khabar. Hadalku xaguu ka bilaabanaya? Faa'izatu waa kii lagu bilaabanaya mubtada. Faa'izatu faa'iza hee daalibatun ardayad waaye. Hadalka waa dhammaada, soo ma aha? Meesha ay wax ku dhammaadeena khabara. See loo icraabaya? Faa'izatu mubtadaun marfuucun, waa la godayaa, bilibtidaa'i, bilaabashadaas ayaa godayso. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Daalibatun khabarulmubtada'i marfuucun, ayadana waa la godayaa. Daalibatun bilmubtada'i ayaa godayo faa'iza ah, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Faa'izatu daalibatun kalaamiya mise kalaam ma ah? Maadaama aljumla alismiya ay tahay waa kalaam.
Maxaa yeele aljumla alismiya afarta shardi waa laga helayaa. Faa'izatu daalibatun waa lagu dhawaaqay, murakab way tahay, faa'izatu iyo daalibatun bay ka kooban tahay. Mufiid way tahay, faa'iza ardayad inay tahay baa la faa'iida, waana af carabi. Marka aljumla alismiya waa jumlada ka bilaabanaysa magaca. Alcaynu ishu xaqun, xaq waay, il waa magac soo maha, il waa magac. Alcaynu xaqun waa aljumla alismiya. Maxay ka kooban tahay alcaynu xaqun? Mubtada iyo khabar. See loo shaqlayaa alcaynu? Waa la godayaa, waa mubtada. Bilaabashada lagu bilaabanayo ayaa godaysa alcaynu, bilaabashadaas lagu bilaabanayo ayaaba goday dheh. Xaqunna waxaad tidhaahdaa waa khabarkii oo alcaynu ayaa godoo mubtadaha ah. See loo icraabayaa alcaynu xaqun? Alcaynu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Xaqun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Marka darsigeenni labaad aynu kaga hadlayna kitaabkeenni ahaa Matnu Alaajurumiya halkaasi hanuu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.